الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda Ciidul Adxada, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Farxaddeyda maanta lama soo koobi karo, Ilaah ayaa mahad iskale. 11 sano kadib ayaa magaalada Muqdisho ku ciidayaa, oo sanadihii hore waxaan ku ciidi jiray gobollada dalka sida Puntland, Somaliland iyo weliba magaalada Jowhar. 11 sano kadib, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale in anigoo nabad qabo maanta aan ku ciido magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Mustaqbal. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
No, maanta maalin farxada u arkaa, maadaama waddankeyga iigu dambeysay 16 sano ka hor ummad sidan u qurux badan. Isbeddel waxaa u dhexeeya adiga qol mugdi ku iid iyo meel iftiin ku iida camal waa.
الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda bashbash barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan maanta ku ciideysanaynaa masjidka weyn ee isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa usoo ciid dugtay ama usoo dad imaaday kumanaan dadweyne ah. Maasha Allah, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dadka muslimiinta abaaraysan inuu abaarta Ilaahay ka qaado, dadka xanuunsan Ilaahay caafiyo, dadka jiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad siiyo, waddankeen nabadgelyo Ilaahay nooga dhigo. Maanta aad baan ugu faraxsanahay 15 sano kadib maalintii ciiddii igu horreysay in maanta aan kula dukado muslimiinta masaajidkan Isbahaysiga Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan.
Asxaabta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer aan leeyahay, carafo wanaagsan. Waxaan leeyahay asxaabta dhammaan, cid hadda waxaa jirta oo dad jaabka aan wax ugu jira, dhammaanteen asaa u iidoono. Dad waxaa jira maanta aan iideyno, sariiraha saarno, xanuunsan oo qaar takhaatiir ku jiraanaa jiraan. Waxaa dhihi lahay Ilaahay ha caafiya dhihi lahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadaha islaamka waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidul Adxada. Waxaan leeyahay farxad ku ciida meel kastoo joogtaan. Khaasatan waxaan si khaasa hambalyadan farxadda leh la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Si khaasa waxaan dadka islaamka Soomaaliya waxaan ugu boorinayaa inay iscaawiyaan ee dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen ay caawiyaan. Maantoo kale waa laga faa'iidaystaa.
Si gaar ah waxaan u hambalyeynaa shacabka Soomaaliyeed daafaha adduunka ka joogo in aan dhaho Ciidu Adxa mubaarak. Maaragtay, maantana qof kastana oo maskiin ah maanta in laga farxiyo oo jaab gacanta la geliyo oo maaragtay dadkaas masaakiinta danta yar maanta in laga farxiyo. Waxaan rajeynayaa sanadka sanad soo socda in bashbash iyo barwaaqo dalka oo maaragtay xaaladiisa maaragtay abaaraha hadda oo ku jirno Ilaahay naga saaro.
Kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna minkum saalih alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan daafaha dunidooda iyo dalkaba, waxaa ugu tahniyadeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa ay ku beegan maanta oo Sabti ah, Dilxaaj 10, 1443. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inay ka qayb qaataan gurmadka loogu sameynayo dadka abaaraha ay ku dhufteen.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan hambalyada iyo bogaadinta aan la qaybsanayaa fadliga ciidda awgeed waalidiinteeda, hooyadey macaan iyo dhammaan abtiyaasheeda, adeeradeeda iyo dhammaan asxaabteeda, ehelkeyga, qaraabadeeda ayaan la qaybsanayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadweynaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Runtii ciidan waxay ka duwan tahay ciidihii kale. Runtii waxay uga duwan tahay waxyaabo badan. Xaaladda waddanka way xasilan tahay, waxyaabo badan oo horumara ayaa la hiigsanayaa.
Sidoo kale waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ciidan ciideeda inay ku gaaraan bashbash, baraare iyo barwaaqe.
Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ummadda muslimiinta dhammaantooda meel allan meeshay joogaan, waxaan Ilaahay ugu baryanaa nabadqab iyo caafimaad. Ciidan ciideeda Ilaahay nabadqab iyo caafimaad Ilaahay inuu inugu gaarsiiyo.
كل عام وانتم بألف خير وصحة وسلامة وعيدكم مبارك. Waxaan iga salaamayaa idaacadda Mustaqbalka. أهنيكم ciida, ciid wanaagsan ani dhaajo dhammaantiina waan ii salaama وأسلم خاص يا جماعة العيال السعودية.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.